Ku aadan duqeymaha Kenya ay ka fulinayso Gedo. Dowladda federaalkuna waxay qaaday tallaabadii ugu horreysay, iyadoo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay hordhigtay ashtako ka dhan ah duqeymaha aan loo meeldayin ee diyaaradaha dagaalka Kenya ay ka fulinayaan gobolkaasi oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Duqeyntii ugu dambeysay waxay ka dhacday deegaanka Ceel Cadde, waxaa lagu dilay caruur iyo haween, kuwaasoo dhaawacyada qaarkood lasoo gaarsiiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrimahan sidoo kale waxay kusoo aadayaan iyadoo dibadbax kale oo looga soo horjeeday duqeymaha Kenyana uu ka dhacay London oo Soomaalida isugu soo baxday. Kenya waxa uu muddo fog khilaaf kala dhexeeyaa diblomaasiyadeed Soomaaliya, walow muddooyinkii dambe labada dowladood ay qaadeen ama ay muujiyaan isku soo dhawaasho labada dhinaca. Daawadayaashii qadadka telefoonada, qadkan iyo daawadaha ku jiro ayaanu baaqayaa ee barnaamijkayga la qaybgalaya. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa markay soo gelayaan qadka in shaashada TV-ga ay gaabiyaan codka si aan isku maqalno dooda iyo barnaamijka ay noogu qurux badnaato. Si toos ah waxaa noogala socotaan Shabelle TV. Barnaamijku waa Madasha Shacabka. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo ra'yigooda ayaan baadi goobeynaa ee barnaamijka. Qadkan iyo daawadaha ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مصر عباني وعبد الله علي كان الله دقمة هذا.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Cabdullaahi. Barnaamijka hore u gal. Soomaaliya tallaabo ayay qaaday, dacwad ka dhan ah Kenya ayay Qaramada Midoobay u gudbisay, duqeymihii ayna kasoo horjeedaa ee Kenya ku xasuuqeysay shacabka Soomaaliyeed. Bal dareenkaada iyo arrintaasi ka waran.
Wallaahi dareenkayga iyo carada aan arrintaa ka qaban lama soo koobi karo. Waa mid qof kasta oo Soomaaliya oo dhiig Soomaalinimo ku jira ku soo celinaysa mataqaanaa xusuus iyo mataqaanaa caloolxumo soo xusuusinayso in Kenya mataqaanaa ilmaheena iyo haweenkeena kelmadda ah ee duqaynta ay Kenya ka wada Gedo waan ka soo horjeedaa. Waa in loo adeegsadaa kelmadda duqaynta iyo burburinta ay ka wada Soomaaliya Kenya, waa in loo adeegsadaa. Gedo waxay ka mid tahay Soomaaliya, ma ahan gobol gooni u gaan, mana ahan mataqaanaa dhul kale, waa dhul Soomaaliyeed. Marka waxaan doonayaa kelmadda in loo adeegsado, maxalmiidiyaasha inay u adeegsadaan Soomaaliya duqaynta ay Kenya ka wada, khaasatan gobolka Gedo. Waxaan kaloon doonayaa ciidamada Kenya inay dacwad aysan ku simin dawladdu oo sida ugu dhaqsiyaha badan dalka lagaga saaro oo waddankeena ay nagaga baxaan, waxooda shaqaalaha inta jooga dabagal lagu sameeyo, jaajuusnimada u jooga Muqdisho. Ma taqaannaa warar badan oo aan helayna waxay sheegayaan jawaasiis badan oo Kenyatta inay Xamar ku sugan tahay oo ay shaqaale isu ekaysiiyaan.
Waayahay, bal Cabdullaahi ow, tallaabada dowladdu ay qaaday ee geesinimada leh ka waran.
Waxaan marka doonaynaa Kenya
Qaramada Midoobey hordhigtay sawiro iyo cadeymo kale oo muujinayo in Kenya tacadi iyo dhibaatooyin kale oo duqeymo ah Soomaaliya ka geysanayso.
Wallaahi way la soo daadaan leedahay dowladdu, aad bay ula soo daaday. 2010-kii ilaa saacadda la joogay Kenya waxay xasuuqaysaa shacabka Soomaaliyeed, xoolihii bay baabi'isay, shaqadii iyo mataqaanaa professionkii bay baabi'isay, dadkii bay baabi'isay marasta ahaa weliba. Warkaasay waxay ku jawaabtaa waxaanu laynay amiire iyo dad waaweyn baan laynay bay jawaabteeduna noqotaa. Waxaadna arkaysaa media waxaa ka muuqanaya ciyaal saqiira ah iyo hooyadii dhashay in maalin walba ay xasuuqayaan. Marka tababar baa lagu qaadanaya dadka iyagii tababaray. Kenya weligeed adduunyada diyaarad intay kicisa meel kuma duqayn. Waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay inta diyaarad kicisa ay ku duqayso xoolaheeda iyo dadkeeda maatida. Waxaan leenahay 2010-kii ilaa justi ayay Kenya xasuuq ka wadaa Soomaaliya. Dowladdu way la soo daahday, aad bay ula soo daahday, si aan caadi ahayn bay ula soo daahday. Dacwaddaasi mar horay ahayd. Ciidamada Kenya waa in laga saaraa mataqaanaa AMISOM laga saaraa, waa in yani mataqaanaa dalka laga saaraa, waa in Kenya iyo annaga xaduudeena beenaadka ahayd xagga laga mariyaa. Midda kale aan isugu tagnaa, wixii aan isugu tagnaa ay noqdaan xaduuddii hore.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Cabdulaahi Cali Nuur ayuu ahaa oo ka mid a daawadayaasha barnaamijka. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxa uu si live ah barnaamijka uga qeybgalay dhinaca qadka telefoonka. Waxaan aadayaa saaxiibada kale ee barnaamijka igala qeybgalaya, dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan uga hadlaynaa duqeymaha Kenya iyo tallaabaday dowladdu ay qaaday ee ku aadan dacwadda ee hordhigtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Daawadaha qadka ku jiro ayaan soo dhaweynayaa ee barnaamijka igala qeybgalaya. Halo, assalaamu calaykum.
Halo. Waayahay, waan ismaqli la'nahay daawadahaasi. Cidda xigta ee barnaamijka igala qaybgalaysa ayaan soo dhaweynayaa iyo aragtida barnaamijka. Daawadayaasha barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa, waxaan uga hadlaynaa arrimaha Soomaaliya iyo Kenya. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Walaale, soo dhawow, magacaagii, meeshaa ku sugan tahay?
Halo.
Waa ku maqlaa.
Halo.
Walaale, soo dhawow, magacaagii, meeshaa ku sugan tahay?
Shabeelle TV.
Haye, soo dhawow. Telefoonka igala soco adigoo raalli ah, daawade. Waayahay, waan ka gudbayaa daawadahaasi. Qadka xiga. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow barnaamijka, hore u gal adoo ku bilaabay magacaaga, meeshaa joogto.
Xaafadda degmada Kaaraan, xaafadda Jabuuti.
Waayahay, magacaagii sheeg saaxib.
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud.
Waayahay Cabdiraxmaan, barnaamijka haddii aad daawanaysay hore u gal, sidee wax kuula muuqdaan?
Waayo, Kenya xoogeena waa haystaa, ka dhicinaa rabnaa wadankeena nooga baxaan.
Haye, dowladda maxaa looga baahan yahay?
Waa jecelnaa dowladeena Soomaaliyeed, Cabdullaahi Farmaajo in wax naga qabto.
Waan gartay. Dowrka shacabkeena maxaa looga baahan yahay? Hadda London oo kale dibadbaxa baa ka dhacay oo looga soo horjeeday duqeymaha Kenya. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba iyana maxaa dul saaran oo waajib ah? Daawadahaasi Cabdiraxmaan oo jooga xaafadda Jabuuti ee degmada Kaaraan aad buu umahadsan yahay. Qofka xiga ee barnaamijka igala qaybgalaya ayaan soo dhaweynayaa daawadayaasha Soomaaliyeed. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. عداني شبر تي في iyo daawadayaasha qiimaha badan, aad iyo aad idin salaam.
Waayahay, salaamullah, magacaagii, meesha kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Mawliid Xasan Maxamuud Master Lamfana oo kasoo hadlaya duleedka magaalada Muqdisho.
Waayahay Mawlid, barnaamijka haddii aad la socoto hore u gal.
Waa aad iyo aad. Waxaa leeyahay Kenya hal iyo laba ma ahan waxay micnaha ku hayso Soomaaliya gudaheeda, gaar ahaan gobolka Gadow. Waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafid ba haloo midoobo oo hala iska dhiciyo kukuuyada oo duqeymaha ku geysta mar kasta gobolka Gedo. Haddii Gedo maanta ee baasha ka wado, berrina waxay imanaysaa gudaha magaalada Muqdisho. Hala iska dhiciyaa leeyahay insha Allahu tacaala.
Waayahay, si guud marka dowladdii ayaa dalka mas-uul uga ah, dhowr tallaaboodna waa ay qaaday oo xidhiirkii ayaa ka mid ah waxyaabaha ay dowladdu ay u geyso Kenya. Hadda dacwad waxay maraysaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xagga dowladda fariin maxaa u diri lahayd?
Dowladdu waxaa dhihi lahay Kenya ayada dhanba waddanka nooga baxdo, uma baahni ciidan awood la waa haysanaa ugu filan oo noo tababaran. Waxaa dhihi lahaa nooga baxo waddanka annagaa iska.
Waa mahadsan tahay. Mawlid ayuu ahaa oo kamid ah dhalinyarada Muqdisho, barnaamijka ayuu ka qayb galayay. Daawadayaasha kale ayaan aadi doonaa iyo barnaamijka ayaa yeeshay. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله شيخ عثمان عداني وأحمد شيخ محمد نور oo jooga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag.
Axmed, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Jowhar iyo fatahadii, bal xaladii ugu dambeeyey marka hore warbixin iga sii.
Walaalkii, gudaha magaalada Jowhar waa lagu wanaagsan yahay, laakiin sida aad waraysid weli biyuhu waa ku hareereysan yihiin magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Hirshabeelle ama caasimada Shabeellaha Dhexe. Maanta doonyihii markaasi la isticmaalayo, biyaha loo isticmaalayo, dooni kamid a ayaa degtay, laakiin dadkii saarnaa waa laga soo badbaadiyey oo dhibaato kuma aysan gaarin. Ilaah ayaa ku mahadsan. Intaa kadib qodobka dooda haddii aan guda galo, Cabdullaahi, waan kaga mahad celinayaa horta marka hore sida wanaagsan aad barnaamijka aad u daadiinaysid ee bulshada aad ugu soo gudbinaysid marba mawduucyo markaasi ahmiyad weyn u leh shacabka Soomaaliyeed. Intaa kadib, Cabdullaahi, dhibaatada ay dowladda Kenya ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed waa dhibaato markaasi aad iyo aad u weyn. Jirkeena ayaa la danqanaya. Haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeedna, aad iyo aad ayaan markaasi uga xunnahay. Shacab iyo dowladba cid markaasi u dul qaadan karta ma jirto dhibaatada ay Kenya markaasi ay u geysanayso shacabka Soomaaliyeed.
Marka waxaa la rabaa Kenya baryo ma laha, waa cadow, waa cadowga Soomaaliyeed sida aniga aan ka aaminsanahay, Cabdullaahi iyo dad badan oo Soomaaliyeed.
Waayo, bal Axmedow, dacwadda dowladda ama tallaabada ay qaaday.
Marka Kenya haddii aan la iska qabanin tacadigeeda iyo xadgudubka ay wado, Soomaaliya kama daynayso, way ku sii wadaysaa. Marba meel ay marba geed ayay noogu soo gambanaysa Kenya. Welina xataa iyadoo diblomaasiyaddii hala soo celiya la leeyahay, ma aaminsani Kenya inay weli daacad annaga ay noo tahay.
Waayahay Axmedow, dowladdii dhexe ee federaalka.
Mar waliba wixii dhibaatadeena ayay ka shaqaynaysaa. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafidba garabka hala isqabsado. Cadowga Soomaaliyeedna ama Kenya ha ahaado ama dad kale ha ahaadee, in meel looga soo wada jeesta la rabaa oo cadowgeena markaasi aan sidii aan isaga celin lahayn oo dhibaatadiisa aan isaga difaaci lahayn inaan ku dadaalno. Dadka Soomaaliyeed waa dad nabadeed, ma doonayaan inay deriskooda ku duulaan, inay dad kaleeto ay weeraraan oo ka fog ma doonayaan. Nabadaan jecelnahay annaga ayaa waddankeena dhibaato ka jirtaa, inaan dhibaatada ka soo kabsano la rabaa. Marka waddamada deriska waxaa la rabaa inay na kaalmeeyaan, haddii aysan na kaalmeynayninna inay shartooda ay naga ceshidaan oo dhibaatada ay nagu hayaan inay naga dhaafaan. Marka waxaan qabaa haddii ay Kenya ay dhibaatada ay dhaaf weyso oo xal siyaasadeed ay dhibaatada ay ku dhaaf weyso, haddii xal siyaasadeed la gaari waayo, inay ciidamada Soomaaliya si nafhurnimo ah inay gudaha Kenya ay u galaan oo dhulka ay naga haysatana xoog lagu soo celiyo, iyadana dhibaato la gaarsiiyo ayaan qabaa, Cabdullaahi, waana mahadsan.
Waayahay, aad baa umahadsantahay Axmed. Waayahay, saaxiibada kale ayaan fursadda siin doonaa ee barnaamijka qadadku aada ugu badan iyo dadka Soomaaliyeed dareenkooda arrimaha Soomaaliya iyo Kenya ha yeeshee markan. Waa hagaa, qeybaha dambe ayaan soo gaaray saaxiibayaal barnaamijka Madasha Shacabka. Waxaan ku noqonayaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
War barnaamijkii muu dhammaaday?
Walaala, soo dhawow, barnaamijka weli ma dhammaan. Magacaaga, meeshaa joogto? Halo.
Inaan dooda ka qayb qaadanaan doonayn.
Waayahay, magacaagii sheeg markii meeshaa joogto. Barnaamijka toosaa u jirtaa saaxiib. Halo, halo, daawad mii maqashaa?
Magacaygu waa Axmed Cismaan, waxaanan joogaa Jigjiga.
Waayo Axmed, waan ku soo dhaweynayaa. Telefoonka igala soco iyo barnaamijka hore u gal. Bal dooda arrimaha Kenya maxaa dhihi lahayd, Axmed? Waayahay, Axmed uu jooga magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waayahay, qadkaa ka go'ay. Bal daawadaha xiga. Halo, assalaamu calaykum. Halo. Waayahay, qeybaha ugu dambeeya ayaa daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka ee telefishinka caalamiga ee Shabeelle. Halo daawada, soo dhawow, magacaaga, meeshaa joogto?
Alo.
Hore u gal barnaamijka, magacaaga, meeshaa kasoo hadlayso?
Wacalaykum salaam.
Xaggee joogtaa walaale?
Abu.
Magaca ii sheeg. Halo. Waayahay, way mahadsan tahay. Waxaan barnaamijka guud ahaantiis maanta diiradda ku saareynay tallaabada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaaday si looga hortago duqeymaha diyaaradaha dagaalka Kenya ay ka wadaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda golaha ammaanka ayay la wadaagtay ashtakadeeda ku aadan tacadiyada ciidamada Kenya iyo diyaaradahooda ay ka geysanayaan dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Gedo.